Koox isugu jirtay baarayaal iyo sidoo kaleeta saraakiil ka tirsan FBI-da ayaa xilli galab ah waxa ay baaritaan ka fuliyeen dhulkayn ahayd oo ku taalay waqooyiga fog ee Texas. Soo baaritaanka deg deg bay ku fulinayeen. Intii ay ku guda jireen baaritaanka, waxay arkeen bir meel taala. Birtana waxaa kasoo baxaya ur aada u qarmuun. Soo birtii markii ay kor u qaadeen, waxay arkeen inay ku hoos jirto meyd haweeney ah oo jirkeedu isbedelay oo ur zaa'id oo qarmuun kasoo baxaya, waxayna ku daboolneed maro buluuga. Sidoo kaleetana waxaa lagu duuduubay haweeneydaasi busto iyo shukumaano oo kalaradoodu ahaa casaan iyo dahabi, kuwaasoo dhiig lahaa. Waxaa sidoo kale dusha laga saaray qashin iyo caro, taasoo u ekeed inuu qof dilay kadibna qabri si deg deg ah u sameeyey. Laakiin iskudaygiisii uu ku doonayay qofkaas inuu ku qariyo meydka, dhab ahaantii wuxuu ka dhigay mid si fudud loo arki karo. Xaaladda meydka aad buu u xumaa. Gabadha jirkeedu wuxuu u ekaa mid asbuucyo meesha yaalay. Sidoo kaleetana waxaa la sameeyey baaritaan lagu ogaanayo gabadhan qofka ay tahay. Khubarada 7 maalmood ayay waxay ku qaadatay inay soo saaraan gabadhan. Kadib ayagoo isticmaalaya diiwaanka ama dheecaanka ilkaha, waxay xaqiijiyeen in ay tahay gabadha ah halkan uga jeedaan oo la yiraahdo Jessica Bradwell oo ahayd 27 sano jir, laakiin sababta saxda ah ee dhimashadeeda lama ogaan karin. So haddaba gabadhan yay tahay? Yuu yahay qofka dilay? Waase kuma qofka sida arxandarada xataa meydkeeda sidan ula dhaqmay oo xataa asturi waaye? Saa u ogaatid, dhamaysa muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Kiiska maanta aan idiin wado waa kiis mudan ku cibro qaadasho, sidoo kaleetana waa kiis inoo iftiiminaya marnaba dareenka waalidka inuusan been sheegaynin. Waalidkaaga haddii uu ku dhaho "Meeshan ka joog" ama "Waxaan iska dhaaf", waa ina ogolaataa. Okay, horaa waxaa loo dhahay kor waayeel waa wada indho. So kiiskeena intaanu gudagelin, marka hore barasho wanaagsan. Haddii ay tahay markii ku horeysad halkan imaanaysid, magacaygu waa Xamdi. Halkan waxaa kaga hadlaa qadiyadaha Maraykanka, kiisaska noocaana iyo kuwa la xiriira serial killerska, siyaasadaha Maraykanka, dark historyga. Channelka subscribe saar, share garee, garashana waa inaad samaysaa. Muuqaalka like dheh, wax uun waa inaad reebtaa. Muuqaalka inaad daawatid ha iska tegin, waa kugu ceeb. Ciid mubaarak. So kiiskeena aynoo bilaabo. Gabadha maanta ay kiiskeeda idiin wado waxaa la yidhahdaa Jessica Bradwell. Waxa ay dhalatay 10-kii Sebtembar 1988-kii gudaha dalka Maraykanka. Aabaheed waxaa la yidhahdaa Gary, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Carla, ayadeed waxaa la yidhahdaa Kitty, walaalkeedna waxaa la yidhahdaa Brandon. So gabadhan waxay haysatay family buuxa oo dhammaystiran. Jacayl bay kusoo kortay, nolol qurux badan bay kusoo kortay. Waalidkeed, walaalkeed, ayeeyadeed macaan bay la soo kortay. JC waxa ay ku riyoon jirtay inay ka shaqeyso beauty industry. Sidoo kaleetana waxa ay rabtay inay furato salon ayada u gaara. Markii ay 14 sano ay jirtay gabadhan, aabaheed iyo hooyadeed waa ay kala tageen. Kadib ayada waxa ay go'aansatay inay la noolaato aabaheed. Aabaheed wuxuu ahaa dabdamis. Muddo kadib wuxuu guursaday haweeney kaleeto. So JC waxay la nooleed eedadeeda cusub iyo aabaheed. Noloshu caadi bay ahayd. Gabadhan faamiligeed bay la nooleed, kaala arag daadax. Marka gabadhan markii ay soo weynaatay, waxa ay qorshaysatay inay faamiliga ka dhex baxdo, inay meel gaara degto, inay nolosheeda u madax banaanaato, inay shaqaysato, inay waxbarashadeeda wadato. Kadib faamiligeeda waxay deganaayeen Mississippi. Ayadana way kasoo tagtay oo waxa ay soo aaday Orange Beach, Alabama. Meeshaasay asxaab ku samaysatay, meeshaasay shaqo ka bilowday, meeshaasay waxay rabtay inay riyooyinkeedii ay kasii wadato. Meeshaasay waxay ku samaysatay xiriir cusub oo nin bay halkaas ka baratay. Maqaayad caana oo halkaan uga jeedaan bay ka shaqaynaysay. Aabaheed wuu u imaan jiray, ayadana way xiriirin jirtay. So aabaheed markuu u yimaado, maadaama dhulxeebeed ay tahay, doonye isla raaci jireen, sawire isla geli jireen, makhaayadaha isla tegi jireen, goobteeda shaqada ugu imaan jiray. Sidoo kaleet waa isla soo kaluumaysan jireen. Aabahan iyo gabadhiisa waxaa ka dhexeeyo xiriir dhiinta dhiinta ah oo macaan, oo aabe iyo gabadhiisa kii ugu dambeeyay haddee baa ka dhexeeya, ilaa iyo heer yacni gabadhan saaxiibadeed oo Kimberly la dhaho iyo maamulaha maqaayadii ay ka shaqaynaysay aad ula yaabaan, yacni aaba iyo gabadhiisa oo sidaan oo dhan isugu dhow, sidaan oo dhan waqti isula qaadanayo, sidaan oo dhan isula dalxiisayo, cunto iskula cunaayo. Waxay ahayd jawi yaroo macaan oo qof walba uu jeclaysan karo. Haddaba ayadoo xaal sidaas ay tahay oo gabadhan meesha u kala kacsan tahay, bee hal mar waxay qorshaysatay inay ka tagto Orange Beach una guurto dhankaas iyo Dallas, Texas. So meeshan ay hadda u guureyso waxay u jirtaa 600 oo mayl meel ka fog halkii ay qoyskeeda ku noolaayeen. Awal Mississippi bay ka timid, Alabamay timid, haddana Texas bay u gareegtay. Marka gabadhan ninkii ay la sheekeysanaysay ee Terry ah oo xiriirka kala dhexeeyo ay Orange Beach kusoo baratay, markii ay tagtay Texas xiriirkay u jartay. Gabadha waxay bilowday faamiligeedii xataa inay ka gaabsato hadalka. Marmar bay la soo hadlaysaa, qoraaladii joogtada ahaa, wicitaanadii joogtadii ahaa, xiriiriskii joogtadii ahaa oo si maalinla ay aabeed ula hadli jirtay, gabadhan wuu soo gabaabsaday. So markii ay Texas u guureysa haddana gabadhan waxa ugu la yaabka badan oo ay samaysay wuxuu ahaa in aabaheed aysan u sheegin inay ka guurtay meeshii uu ku ogaa. Ehelkeeda maysan u sheegin. Saaxiibadeed Cambry la dhaho ayay waxay ku tiraaday: "Waxaan aadayaa Dallas, Texas, waxaa soo joogayaa 4 isbuuc, waa soo laabanaya." Laakiin ayada qorshaheedu sidaas muusan ahayne, waxa ay rabtay meeshaas inay ku noolaato oo ay degto. Haddana faamiligeeda maysan u sheegin. Haddana waxay bilowday inay qoraaladeedii yaraado, xiriirkeedii uu yaraado, wicitaankeedii uu yaraado. Maxaa isbedelay waaye? Gabadhan nolosheedii kadib isbedel weyn baa ku yimaaday dhammaadka December 2015-kii. Gabadhan markii ay usoo guureysay Texas, ayada dana gaar ah iyo ujeedo gaar oo ay lahayd uma aysan soo guurin. Yacni qof shaqo soo raadsada ma ahayn, qof dan ayada u gaar ah iyo arrimo qoys maysan usoo aadin Texas. Oo waxaa lagu leeyahay sababta ay usoo baxday gabadhan wuxuu ahaa nin ay baratay oo la yiraahdo Johnson Louis oo 28 sano jir ahaa ayay waxay ku baratay intii ay joogtay meesha la yiraahdo Orange Beach. Ninkana wuxuu saaxiib la ahaa ninkii ay xiriirka u jartay oo la dhahaya Terry. Marka ninkan marka ay isbarteen way jeclaatay, si deg dega way isu soo dhawaadeen. Ninkan wuxuu ahaa nin oo furfuran, hadal macaan, qosol badan. Kadib wuxuu ahaa sidoo kaleeto nin haysta laba shahaado oo jaamacadeed. Wuxuu shaqo ka helay Dallas, shirkad oo wuxuu shaqo ka helay oo teknolojiyadda qaabilsan. Marka wuxuu kasoo guuray Orange Beach, wuxuu soo aaday Dallas, Texas. So gabadhan waxay tiraahday: "Maadaama saaxiibkaagii cusbaa iyo ninkii aad jecleedba uu meeshan ka guuray oo halkaas u guuray, raac asiga, la noolow." Labadoodii sidii bay ku heshiiyeen. Gabadhan ninkiibay soo raacday. Okay, markii ay timaado Texas, ayada waxay bilowday inay raadsato, maadaama ay idin soo dhahay waxay jecleed salon inay furato iyo isqurxinta, waxyaabahaasay jecleed. So waxay raadsatay meelay shaqo ka hesho oo isqurxinta ku saabsan. Intii ay shaqada raadsanaysay, gabadhan nolosheedii waa isbedelaysay, faamiligeedii waa isbedelay. Markii dambe aabaheed bay la xiriirtay, waxay tirahday: "Waa ka guura meesha igu ogeyd, waxaa aaday Texas, saa ula soco, ninkaana iska baro, waa saaxiibkayga cusub, asaa la noolahay, guri asi uu qaatay baan la deganahay, shaqaa raadsanooya, aabo sidaa u ogaaw." Okay, laakiin aabbaha wuxuu la yaabay isbedelka gabadhiisa ku imaanayo maalinba maalinta ka dambeysay. Gabadhan xiriirka aabaheed wuu gaabnaa, xiriirka faamiligeeda wuu gaabnaa, xiriirka asxaabteeda wuu gaabnaa. Ayada dhan waxay noqotay qof koo kooban, qof hee koo kooban bay noqotay. Aabaheed markii dambe wuxuu jeclaystay inuu baxo oo uu soo aado Dallas, Texas, si uu u ogaado nolosha gabadhiisa ay ku nooshahay. Aabihii wuxuu soo aaday gabadhan meesha ay ku nooleed, guriga wuxuu soo booqday ayada iyo boyfriendkeeda cusub ay ku wada noolaayeen. Odayga markii uu la sheekeystay, wuxuu u bogi waayey dhaqanka gabadhiisa. Wuxuu dareemay in gabadhiisa ay wax ka qaldan yihiin, in xaaladda gabadhiisa ay ku jirta uusan ahayn mid ay ku faraxsan tahay, wax uunbaa khaldan buu dhaha aabaha. Kadib wuxuu bilaabay inuu u fiirsado wiilkan gabadhiisa ay la degan tahay oo xiriirka ay la leedahay. So wiilkiiba u fiirsaday. Wiilkii dhowr hadal uu ku hadlay intii ay sheekeysanayeen waxay ahaayeen kuwo beena, nin fudfudud oo qosol qosol badan oo beenlow ah. Yacni aabaha dareenkiisa wuu diiday. Ninkan wuxuu dhahay: "No, ninkan gabadhaada uma qalmo." Gabadhii wuxuu yidhahda: "Aabo, ninkan ma kula jeclaysanine, maa soo baxdeed oo kasoo tagtid camal?" Gabadhii waxay dhahda: "Aabo, may, kama soo tegay, asaa la noolaanaya, asaa jeclahay, balaayo ma jirto, waa isfahansanaane, waa isku faraxsanaane." Odayga muxuu sameynaya? Wuu soo laabtay, wuxuu soo aaday meeshii uu deganaa ee Mississippi. Gabadhan ayada marka maalinba maalinta ka dambeysa taleefankeedii ma leh, hadal ma leh, qoraal ma leh. Yacni gabadhii furfurneed ee ehelkeeda ku dhex jirtay ee farxaanida ahayd ee mar walba qadka ku jirtay maba ahanbo, ilaa markii dambe ay soo gaartay in qadka laga waayo, in 2 maalmood la maqlin, in maalmo dhan la maqlin, in ayada dhanba gebigeeda la waayo. Xiriirkii faamiligeeda ay la lahayd gabadhan wuu soo go'ay, ilaa markii dambe xataa saaxiibadeeda ay waayeen, saaxiibteed lilaahi ay weyse.
See wax u dhaceen? Waa marka gabadhan ninkan wuu xakameeyey, wuu kontaroolay, asxaabteediibuu ka jaray, faamiligeediibuu ka jaray, ehelkeediibuu ka jaray, ayada dhanba wuxuu ka dhigay qofkoo kooban. Yacni anaa i haysataa, anaa ila nooshahay, wax kaa dambeeyey iyo wax kaa horey habeeraad tiba jirta, indha ani aanan ahayn haba lahaani, sheeko camal ah buu gabadhii usoo dejiyey, maskaxduu ka qabsaday. Aabihii wuu joogi waayey, wuxuu dhahay no. Gabadh dhowr maruu isku dayay inuu ku qanciyo, "Aaba kasoo tag, aaba kasoo tag." Waa ay diiday. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacday in gabadhan ay aabaheed soo wacdo ayadoo banaanka taagan oo qaawan oo guriga laga soo buriyo. Aabihiiba waxay ku tiraahda, "Aabo, ninkii waa isdagaalnay, wuu isoo buriyey." Way oynaysa. Kadib waxay ku tiraahda, "Aaba, ii imaw." Aabihii oo awalba shakisana oo ninkan qawaaf ka qabay, ticket ha soo jartay, hafi balow ha dhahee, waxaa waaye diyaarad ha soo raaco. Nasiib xumo, markii uu garoonka yimaaday gabadhiisii maysan kasoo doonin airportka, gabadhiisii maysan soo raadinin. Kadib markuu gabadhiisii la xiriiray, waxay ku tiraahda, "Aabo, isoo doon, maadaama aan ku dhahay hadda iska dhaaf, ninkii Johnson ahaa waa isfahanay, wuu iraaligeliyey, gurigii baa hadda jooga, aaba iska laabo, wax walba waa la xaliyey. Waxaa aaday guri oo saaxiibkiis baa yacni iiga daba imaaday, wuuna heshiisiyey, marka aabba iska laabo." Odaygii muxuu samaynayaa? Wuu soo laabtay. Haddane soo laabashadaas uu soo laabanayo iyo wicitaankaas gabadhiisa uu la hadlayo, odaygan muusan ogeyn nasiib xumadiisa in ay tahay markii ugu dambeysay uu gabadhiisa maqlo. Muusan ogeyn aragtidii ugu dambeysay gabadhiisa ama uu arko ama uu maqlaba inay tan tahay. Haddaba maxaa dhacay? Waayo faamiligan mar walba oo ay qabaan waxyaabaha dhalashooyinka oo kaleeto, markii Christmaska u dabaaldegayaan oo kaleeto, maalinta hooyooyinka oo kaleeto, maalinta waxyaaba adi waa taqaanaa, sanad guurooyinka sanadlaha ah markii ay jirto, gabadhan faamiligeeda way usoo hambaliyeyn jirtay, way la dabaaldegi jirtay, meel walba ay joogtay intay kasoo tagto bay waqti la qaadan jirtay. So May, maalinta oo hooyooyinka ku aadaneed ee 2016-kii, gabadhan eedadeed ayada soo korsatay oo aabaheed qaba maysan soo wicin, maysan u hambaliyeynin, hooyadeedna sidoo kaleeto. Aabihii wuxuu dhahay, "No, ani dareenkeyga wuxuu ii sheegayaa in gabadheeda wax ay ka qaldayin. Awal soo idima dhihin? Haa, laakiin hadda gabadheeda waxaa aaminsanahay inay nooleen oo ay dhimatay." Hadda dareenkiisa saas u sheegayaa, waa ay dhimatay. Odaygii wuxuu wacay ninkii Johnson ahaa, wuxuu ku yidhahda, "Gabadheydaa rabaa." Wiilka wuxuu ku dhahay, "Gabadhaada way maqan tahay, way baxday, meel bay aaday, ma aysan soo laaban." Odaygii wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Horta maxay tahay sababta markaan gabadheyda aan soo waco taleefankeeda adiga aa u qabatid? Aawi gabadheyda? Meeday? May ila hadasho? May isoo wacdo? See wax u jiraan?" Wiilkii wuxuu yidhahda, "Gabadhaada way baxday, meelay aaday." Wuxuu dhahay, "Marka ani gabadheyda soo wacaayo, maqasabaa taleefankeeda inaa adi qabatid? Maqasabaa gabadheeda inuu taleefankeeda xirnaado oo aan soo wacano taleefanka guriga?" Waxaa lagu leeyahay wiilkan Johnson gabadha wuxuu gaarsiiyey heer markii la rabo in ayada lasoo waco in taleefankiisa laga waco iyo in taleefanka guriga lasoo waco, oo gabadhan taleefankeedii hawada wuu ka baxay, taleefon ma isticmaalin, qadka maysan ku jirin, ilaa markii dambe gebi ahaanba ayada la waaye. Kadib odaygii wuxuu dhahay, "Gabadheyda hadday wax ku dhacaan is up to you," camal. Odayga wuu soo baxay, 12 saacadood oo safar dhulkaabuu soo galay. Wuxuu imaaday meeshii gabadhiisa ay joogtay, wuxuu imaaday gurigii, gabadhiisa maysan joogin. Ninkii Johnson ahaa buu ku dhahay, "Gabadheeda meeday? Xagee geysa? Adaa mas-uulka ahaaye." Johnson wuxuu dhahay, "Ani gabadhaada way baxday, ma joogto, meelay aadana ma aqaano." Odayga marka booliska uu ku wargeliyey, wuxuu dhahay, "Gabar 27 sano jir ah baa iga maqan, halkaanaana ku ogaa, gurigaanayna deganeed, ninkaana bay la socotay, ninkaana mas-uulka ahaa, asiga dartiis bayna halkaan ugu ku joogtay." Marka wiilkii baa la wareystay, wuxuu dhahay, "Aniga gabadhan xiriir oo waxaa naga dhexeeyey open relationship ah. Open relationship maybe dad waaweynaatiin waa fahmi kartaan. Marka way baxday, xilligay rabtay timaadaa, xilligay rabtay baxdaa, marka aniga yaa la iweydiinin camal. Laakiin aabbaha hadalkaas ma uusan rumaysanin, sababtoo wuxuu ogaa gabadhiisa inay ninkan si xad dhaafa u jecleed. Manaag ninka usoo go'day oo shaqadiisa shaqadeedii kaga soo tagtay oo waalidkeedii kaga soo fogaatay oo aabaheed hadal ka dhagaysan weyday oo ciddeedii jartay oo saaxiibadeedii ninkaas dartiisa u jartay, miyaa open relationship galaysa? Odayga wuxuu dhahay, "No, waxbaa qaldan, ninkan baa gabadheedii ka rabaa." Booliska ninkan su-aalo say u weydiinayeen, gabadhii waxay qaadatay in muddo 5 saacadood ah la sugo. Markii ay imaan weysay, gurigii ninkan baa la galay. Kadib waxaa lagu arkay dhalo khamri ah oo guriga dhex taala. Booliska Johnson waxay ka codsadeen inay baaraan garaashkiisa, wuu diiday. And then waxay dhaheen, "No, hadalkaaga lama dhegeysana, waa in qolyaha baaritaanka hooshooda wataan." Marka garaashkiisii baa la galay, gaarigiisii Audi oo madow ahaa, Audi black ahaa Bay waxay ku bilaabeen baaritaan, sababtoo ah gaarigii ciid fara badan buu lahaa, afka hore wuu ka jajabnaa, qaybta gaariga dhan wuxuu ahaa yacni gaari soo uraayo. Waxay yidhaahdeen, "Hay Mandhow, warna sii, maxay tahay caradan? Maxay tahay dhoobadan? Maxay tahay gaarigaa urta kasoo baxayso?" Wuxuu dhahay, "JC baa raadinayo, meelaha magaalada ka baxsan iyo meel walba anuu ka raadinayo baa meel cara oo dhoobaa galay, soo gaarigii saasoo waxaan igaga soo raacay." Askartii hadalkiisa maysan rumaysanin. Waxay soo qaateen bahal luminol ah. Luminolkaas hadda ka horna kiis ah kasoo hadla waa idinkugu sharaxay, xataa TikTokgeyga waa idinkugu soo sharaxay. Luminolkaas waa bahal loogu talagalay dhiigga biniaadanka meel walbo looga shakiyo in lagu baaro. Si kasta oo dhiigga loo dhaqo oo loo nadiifiyo, luminolkaas haddii meesha lagu daadiyo ama la dhigo, wuu soo saaraya. Marka luminolkii baa wuxuu soo saaray, markii gaarigiisa yani lagu shubay, wuxuu noqday gaarigiisa wada buluug, taasoo cadaynaysa in gaarigan uu dhiig leeyahay. Marka booliskii waxay xaqiiqsadeen yani gabadha maadaama ay maqan tahay oo la weysan yahay in ninkan gabadha uu dilay. Okay, kadib waraysigii ay wadeen buu wuxuu ku yidhaahday, gabadhan waxay qaadatay gaarigeeda, waa ay baxday. Soo booliska waxay ogaadeen gabadhan gaarigeeda in la iibiyeyba 3 isbuuc ka hor maqnaanshiyaheeda. Ninkan xabsigii baa la keenay, war dhan waa laga soo saari waaye, wax dhan wuu qiran waaye, gabadha meeshay aaday, waxa ku dhacay kulli markii uu sheegi waaye, xabsigana uu ku jiro, booliskiina baaritaan ay samaynayaan, baa waxaa xabsiga ninkan kusoo booqday nin saaxiibkiis ahaa oo Thomas la dhaho. Waa ninkii ay gabadhii markii aabaheed uu soo socday ay ku leed guri saaxiibkiis baan aaday oo iiga daba imaado, i raaligeliyo, iga soo wada, waa gurigii ninkii lahaa weeye, Thomaskii. Marka mar walba askarta waxay isticmaalaan maxaabiista ay ku daba jiraan oo kaleeto ay cadeemo ay ka la-yihiin, qolalshoo kale waxay u geliyaan kaamirooyin, waxyaabo codadka duuba, waxyaabo noocaas oo kaleeto. So Thomas markii uu xabsiga ku booqday saaxiibkiis, weliba xabsi ku meelgaar uu ku xirnaaye, ninkii ahaa Johnson wuxuu qirtay inuu gabadha dilay. Wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, soo dhawo, gabadhii JC ahayd anaa dilay, laakiin ku talagal ma u dilin, shil ahaan bay u dhimatay." Thomaskii wuu soo baxay. Kadib askartii ayagoo haysta codadkii baaritaankii waxay ku yiraahdeen, "Soo dhawow, waa kana codadkaada heena, adoo wax walba qiranayside, kiiska hadda ama si saxa uga hadashaa, gabadha waxa ku dhaca maa noo sheegtaa?" Johnson aqli buu cayaaray, maadaama cadeymo xoogan laga haayo, afkiisa wax ka qiranaayo. Wuxuu isdhahay, dilka waa lagugu hayaaye, intii xabsi daa lagugu xakumi lahaa, askartan dhiil la saxiixo. Dhiilkaasuu ku dhahay, "Hey, gabadhan meesha uu yaalo jirkeeda waa idin sheegayaaye, aniga xukunka ma layga khafiifinaya?" Kadib dhiilkaas badanaa askarta iyo dambiilayaasha way wada saxiixdaan. Waxay ku yidhahdeen, "Haddaad naga caawisid gabadha jirkeeda meeshuu yaalo, waa doonanaynaa, faamiligeeda ku wareejinaynaa, adda xukunka waa lagaa khafiifinaya." Kadib wuxuu u tilmaamay meydka gabadha meeshii uu yaalay. Meydkiibay askartii yimaadeen iyo saraakiil FBI da ka tirsan. Meel keena oo waxaa waaye wada dooga buu gabadhii meydkeeda geeyey. Kadib waxaa lasoo noqday, maxkamadeyntiisii baa bilaabatay 2017-kii. Kadib booliska meydka gabadha oo JC waxa ay ku wareejiyeen eheladeeda. Eheladeedii gabadhoodii sidaas bay ku duugteen, aas baa loo sameeyey, familiga waa loo yani waa loo tacsiyadeeyey. Kadib waxaa lagu soo laabtay ninkii Johnson ahaa oo xabsiga ku jira. Waxaa la dhahay, waxaa nooga sheekaysaa qaabka gabadha ay u dhimatay. Inta meydka aan la aasinna baaritaan baa lagu sameynaya, saa idiin soo sheegay soomaa bilowga sheekada. Kadib ninkan wuxuu dhahay, gabadhan waxaa joognay guriga saaxiibkey baan joognay, cabitaan baa isla wada cabnay. Cabitaanka yani waa qashin, okay. Cabitaan baa isla wada cabnay. Cabitaanka waxaa ku darsanay liin, orange juice oo badan baa ku darsanay cabitaankii. Kadib musqulaa galnay anagoo ka qabaysanayno, lugta u baxday tubada oo musqusha madaxa ku dhubsatay. Ani waxaa arkaya wax yaroo fudud, waa soo baxay. Habeenkii waa seexanay. Subaxi waaga markuu baryo waxaa arkay ayadoo dhimatay. Aniga booliska ma u wicin, guriga saaxiibkey baa habeenkii joognay. Saaxiibkey Thomasa wuxuu igala qayb qaatay saa u qarin lahayn meydka. Kadib wuxuu dhahay, meydkeedii waa qaaday, waa soo aasay, boolis ma wicin, dadkeedana ma wicin, waa cabsaday buu dhahay. Laakiin gabadha meydkeeda, asiga hadalkan waa laga dhegeysanaya, laakiin haddana dhinaca kaleeto baarayaasha ayaga shaqadooda gooniya bay wataan. Waxay ogaadeen ninkan gabadhan inuusan musqusha aysan ku dhimanin, uu kas cad u dilay, sababtoo ah markii ninkan baraha bulshada uu kiiskiisa qabsaday, laba gabdhood oo waxaa jirtay dhaheen, ninkan gabadhan asaa dilay, anagaana ku cadaynayno, ninkan wuxuu ahaa nin anaga xiriire aan la sameynay, nin dabeecad xun buu ahaa, nin gabdhaha inuu jujuubo jecel, Xakameeyo jecel, ehelka iyo asxaabta inuu ka jaro jecel buu ahaa. Marka gabadhan maadaama asi ee girlfriendtiisii ahayd waa isla noolaayeen oo ay dhinteen, ninkan gabadha asaa dilay. Habdhaqankiisa waxaa waaye nin dilaa wuu u egyahayba camal. Oo gabdhaha gabar ka mid ah waxay tirahdeen, "Ninkan anaa xiriir la lahaa, maruu wuxuu isku dayay inuu idilo, waa aan ka badbaaday, kadib xiriirkiisa waa aa jaray." Ninkii Jason ahaa ilaa iyo hadda maxkamad, yani xabsi buu ku jiraa. Haddana saasay tahay ma qiranayo oo ma dhahayo gabadha saani saan baa u dilay. Mar walba wuxuu dhahaa cabitaanaa cabnay, musqushaa galnay, waa qabaysanay, way simbiraxatay, madaxa meel ku dhubsatay, hadan sidii bay ku dhimatay. Laakiin booliska waxay xaqiijiyeen ninkan inuu gabadha si kas cad ah u dilay markii la fiiriyey hadalada gabdhihii girlfriendadiisii hore, gabadha siduu u jaray, hadaladii waalidka aabihiis iyo riyadii aabaheed uu ku riyoodo dhahayba gabadheeda ninkaas wuu dilay oo way dhimatay camal. Waxyaabahaasoo dhan kadib waxaa loo diiwaan geliyey gabadhan ninkan inuu asiga dilay. Waxaa intaa kuusii dheereed, gabadhan markuu ninkan dilay wuu soo qaaday meydkeeda, asiga saaxiibkiis baa soo qaadeen, maryo iyo shukumaanay ku duubeen, gaarigiisa blackga Audiga ahaa qaybta dambe buu gabadha meydkeeda geliyey. Waana meeshii aan idin dhahay markii luminolka lagu shubay flash bluega bixisa, waa xasuustiin sooma intaa kiiska hadlaayo? Gaariga qaybta dambe uu geliyey gabadhii. Ayadoo gaariga qaybta dambe ugu jirta, ninkan intuu baxay buu wuxuu lasii dheedgareynaya gabdho kaleeto, naago kaleeto oo shukaansanayay, sawiruu qaaqaawan yaho u diraaye, kaal arag dhiinta dhiinto. Waxaa intaa kuusii dheereedbo nin naag dilay oo gaariga meed ugu jiro maba uusan ahayn, shaqooyin buuba raadsanayay, shaqooyin buu codsi u dirsanayay, nin noloshiisa inuu sii wata rabay buu ahaa. Okay, ninkan waxaa lagu xukumay 50 sano oo xabsiya. 25 sano markii uu soo dhamaystay kadib waxaa loo ogol yahay in uu dalbado cafis. Sababta 50 sano loogu xakumay asigoo dil geysta waxay tahay ninkan wuxuu la siixday deal booliska, maadaama uu ka caawiyey cadeymaha iyo gabadha meesha ay joogtay. Kadib waxay ka khafiifiyeen xukunkii ahaa inta cumrigiisa ka dhiman. 50 sano markuu uu soo dhamaysto ninkan xabsiguu kasoo baxaya. Kiiskeena maanta halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Aabahan xitaa gabadhiisa wuxuu u qoray hees uu dhahayo "Waa la iga qaatay gabadhaydii." Sidoo kaleeto wacyigelin buu hadda aabahan sameeyaa, podcastyada iyo meelahaas baa lagala hadlaa. Yacni gabdhahu wuxuu ku dhiirigeliyaa uu dhahaa nin idin xakameynayo, idin kontaroolayo, waalidkiina iyo ehladiina idinka jaraayo hala xiriirinina, xiriir hala sameynina. Sidoo kaleeto kiiskan wuxuu iftiiminayaa in haddii waalidkaaga ay wax dareemaan, dareenkaas inuusan marnabo been noqon karin, oo waalidka waxa ay dareemaan run bay noqdaan. Soo gabadhan JC waxay noqotay gabar qof ay jecleed soo aaday, oryooyinkeedii ay laheed oo dhan asiga dartiis u burburisay, qofkaasna uu qof xun ku noqday oo nafteeda uu dhaafiyey. Kiiskeena maanta halkaana kusoo gabagabeynayaa. Subscribe saar, siina share garee haddaa halahan soo gaartay. Kiisaska noocan haddaa jeceshahay, halkan subscribe saar. Kiisaska gaagaaban haddaa jeceshahay, si maalinla ah waxaa ugu soo bandhigaa TikTokgeyga, halkan buu saaran yahay, igu soo darso. Waxaa waaye kiisas baa halkaas kaga hadla. Snapchatkeyga igu soo darsada. Haddii kiisas aad jeceshihiin oo Maraykan ka dhacay aa rabtaan inaa muuqaal idinkaga soo diyaariyane, igu soo mention gareeya, Instagramka igu soo dira, Snapchatka ama TikToka, intuba midka ay noqoto. Bye bye.